Wararkii ugu dambeeyey kulamadii ugu xasaasisanaa oo ay yeelanayaan Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, iyo siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye oo ka socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogtii ugu dambeysay siyaasiga Maxamuud Xaashi oo ku dhawaaqay go-aan lama filaan ah oo ka dhana xisbiga Wadani iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland, kadib markii uu sheegay in durbe ay bilaabeen qaadida tallaabooyino kala duwan oo la isaga horkeenayo bulshooyinka Somaliland. Haddaba muxuu yahay ujeedka ay durbe bilaabeen diyaarintiisa, maxayse tahay qorshaha muddooyinkii u dambeeyeyba lagu howlanaa? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xog culus oo laga helay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale ku hanjabay inuu qaadayo tallaabo culus oo ka dhana dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, xilli uu sheegay in xubnaha cusub ee Wadani durba loo jeedinayo eedo waaweyn oo ku saabsan wada shaqeynta dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Haddaba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulan gaara la qaadanaya odayaasha dhaqanka ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xog culus oo laga helay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo oo kulamo la qaatay siyaasiga Maxamuud Xaashi, islamarkaana si weyn u dhaleeceeyay mar kale gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan, xilli ay sheegeen in wejigaba xoogan uu kala kulmay odayaasha dhaqanka mar uu ka dalbaday in kulan uu la qaato. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan goortan idiinsoo tabinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Gudoomiyaha xisbiga cusub ee Ka, siyaasiga Maxamuud Xaashi, ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay mas-uuliyiin sare oo ka mid ah xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha xisbiga Ka ayaa u sheegay siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye in ay sameysanayaan isbahaysi lagula dagaalamayo xukuumadda Wadani iyo madaxweynaha cusub ee la doortay. Ayaa waxa uu si cad u sheegay in tallaabooyinada la qaadayo muddooyinkii u dambeeyey ay ahaayeen kuwo laysaga horkeenayo bulshooyinka qaybahooda kala duwan, waxaana uu tibaaxay in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi looga hortago. Waxa uu si cad u sheegay in madaxweynaha la doortay ee Somaliland durba loo jeedinayo eedo waaweyn oo la xiriira inay usoo hambalyeeyeen madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya inuu khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi ayaa lagu sheegay inay ahayd eedaha waaweyn ee loo jeedinayo madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa guddoomiyaha xisbiga Ka ah Maxamuud Xaashi uu si cad ugu sheegay qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu tunka weyn xisbiga Kulmiye in durba la bilaabayo tallaabooyino ka dhana xukuumadda Wadani, isagoo oo tilmaamay in xukuumaddan durba shacabku ay si weyn uga hor yimaadeen. Siyaasiyiinta Kulmiye ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in tallaabooyinadan la qaadayo ay yihiin kuwo lagu toosinayo xukuumadda, islamarkaana looga hortagayo danaha shacabka ee markaasi la doonayo in la bililiqayso. Waxaa marnabo siyaasiyiintan ay ku baaqeen in aan layska marsiin karin qarannimada iyo jiritaanka ummadeed ee Somaliland, islamarkaana ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo abaaro si looga hortago qorshaha guud ee muddooyinkii u dambeeyaba la diyaarinayay. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go-aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayeen iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Sida wararku ay sheegayaan, siyaasiyiintan labada xisbi ee Kulmiye iyo Ka ayaa wada gaaraya heshiis rasmi ah oo wada shaqeyna iyo iskaashi ka dhana xukuumadda cusub ee Wadani. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa durba waxa uu la kulmayaa dhaliilo waaweyn iyada oo aan weli xilka lagu wareejin, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in shacabku durba ay ka kalsooni baxayn xukuumadda Wadani, islamarkaana tallaabooyinada la qaadayo ay yihiin kuwa shacabku aysan marnaba u riyaaqin. Siyaasiyiintan ayaa tilmaamay in aysan marnaba dhicin in dowladda Soomaaliya siyaasiyiinteeda ay usoo hambalyeeyaan madax reer Somaliland ah, maadaama ay cadaawad adag kala dhexayso. Laakiin waxay sheegeen in siyaasiyiintii ugu badnayd oo mucaarad iyo muxaafid isugu jira, islamarkaana xilal ka haya dowladda Soomaaliya, in ay hambalyo usoo direen madaxweynaha la doortay ee Somaliland, tallaabadaasi oo ka dhigan in Ciro durba uu markaasi xiriiro la sameynayo madaxda Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in siyaasiyiinta Kulmiya oo maalmo ka hor dibadda soo dhigay wada shaqeynta iyo xiriirka xisbiga Wadani uu la sameynayo madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya inay ka dhigan tahay kuwa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa. Arrintaasi oo muujinaysay xaaladaha kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan iyo tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee halkaasi lagu gaarayay, ayay xubnuhu sheegeen in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago.
Waxay hoosta ka xariiqeen in xukuumadda wax kasta oo ay qaadayso oo qalad ah in laga hor istaagayo, waxaana ay tilmaameen in dhowaan ay dhacayaan kulmo u dhexeeya madaxda ugu sareysa xisbiga Kulmiye iyo madaxda xisbiga Ka. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan ayaa dhammaantoodba waxaa lagu eedeynayaa inay qaadayeen tallaabooyino kala duwan oo ay xiriiro kula sameynayaan madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti. Mar Xirsi la weydiiyey su-aalo ku saabsan xiriirka ay la leeyihiin dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay dhab tahay, islamarkaana ay danahooda keliya kala hadlayaan. Laakiin waxay tallaabadaasi shacabku ku fasireen inay tahay kuwo muujinaya xaaladaha kala duwan ee gobolka ka jira iyo go-aanadii ugu dambeeyey ee marba marka ka dambeysa la qaadayo, kuwaasi oo ka dhignaa in dhinacyadu ay tallaabooyino xasaasiya halkaasi ku go-aaminayeen. Arrintaasi oo ahayd mid marba marka ka dambeysa lasii xoojinayo, go-aano waaweyna halkaasi looga gaaraya, ayaa dhinacyadu waxay ku muujinayeen qorshayaashooda, islamarkaana waxay kusoo bandhigayeen tallaabooyinada xasaasiga ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu gaarayay. Arrintan ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in marba marka ka dambeeya ay sii xoogeysanayaan go-aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan. Marka la eego xisbiga Wadani ayaa waxaa la tilmaamayaa in durba uu ka shaqeynayo sidii uu madaxa isugu gelin lahaa shacbiga qeybahooda kala duwan, iyada oo la qaaday go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay halkaasi ku go-aaminayeen xaaladahaasi. Siyaasiyiinta xisbiga Kulmiya ayaa waxa ay sheegeen in durba loo darsan rabo, shacabkana ay si weyn ugu hamuun qabaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo weli aan xilka ka degin, islamarkaana xilka ku wareejin madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Waxay sheegeen in tallaabooyinadaasi ay yihiin kuwo muujinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka ka jira iyo go-aanada had iyo jeerba ay dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay ku dhawaaqayaan. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa dhanka kale odayaasha dhaqanka ee Somaliland ay si weyn u sheegeen in madaxda xisbiga Wadani oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbigaas Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay bilaabeen qaadidda tallaabooyino kala duwan oo ay ku wiiqayaan awoodda shacabka iyo guud ahaanba siyaasiyiinta deegaanadaasi. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay iyada oo marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay, waxaana marka la eego qorshahaasi uu ka dhigan yahay in gebi ahaanba meesha laga saarayo xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka ka jira iyo go-aanada dhinacyadu ay si rasmiya halkaasi ay ugu dhawaaqayaan, kuwaasi oo marka loo eego u noqonaya tallaabooyino kala duwan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.